Asalaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Eegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Soo dhawaada walaalayaal, share ku dhifta shaydaanka aan iska naarno. Memberna noqda oo follow up igu sameeya, nagu sameeya Heegan Ciise Media Network. Inta dad badan baa follow up nagu soo sameeyey, 10,000 wax yar baa nooga dhiman. Followda nagu caawiya. Dad badan oo waxaa jira asxaabta oo igu xidhan oo aanan follow up aanan ahayn. 1000 qof baan u diray ayaan dhaweyto, qof kale haata ayaa follow up soo sameeyey. Garan mayna waxa ay follow upka ay dhibtay ku hayso, garan mayna dadkan. War follow upka nagu sameeya intiinana dhegaysatee maalin kasta maxaa yeelay aan wararka u soo gudbino ee haddana follow upka nagu ahayn ama suiviga nagu ahayn, haddaanad garanayn af Ingiriisiga amba nagu xidhnay, nagu soo xidha. Waan isalaamay dhammaantiin. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa wixii wararna soo gaadhay dhulkeenna iyo adduunkaba. Haddaan ku horeyno xagga dhulkeenna, waxaa jira buuq baa ka jira Jabuuti. Nimankii Canfareed way soo urursadeen baa laleeyahay xagga Eritrea, ilamaa 30,000 oo nin bay kusoo ururiyeen baa laleeyahay. Xaggan Itoobiyana maanta waxay ku heesayeen ilamaa aan gaadhno Erer iyo Mulli, ilamaa Jabuuti aan gaadhno ma joogsanayno. Ererkee Mulli kee Jabuuti ma joogsanayno, ma xabnaa bay leeyihiin. Xagga Eritreana ciidamo badan bay soo dhoobeen baan maqlayaa. Waxay odhanna Imaaraadka ka dambeeya iyo Etoobiya ka dambeeya. Imaaraadku wuxuu doonaya Jabuuti inuu afgembiyo, meesha uu Canfar u wareejiyo iyo Itoobiyaanku ay gacanta ku dhigaan bay doonayaan. Runta haddaad doonaysiin, waxaan oo dhan waa Imaaraadka waxa ka dambeeya. Haddaad runta doonaysiin, Imaaraadkuna u tafaxaytay siduu u baabi'iyo Jabuuti iyo geeska Afrikaba, sida Suudaan u baabi'iyey amba Libiya amba Iraaq amba Suuriya amba Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxa laaqaya waa Imaaraadka weeyaan. Geela Doofaar inuu kaga takhalusuu doonaya Imaaraadku, siday aniga iila eg tahay. Marka annaga Geela Doofaar waa cadowgeenna, Canfarina waa cadowgeenna. Marka Ciisow, waxa weyn Geela Doofaar waxaa lai sheegoo kale inuu la soo xidhiidhay odayaal Ciise ah oo qurba jooga oo uu sasabanayo oo uu leeyahay xaal baan bixinayaa, dembi baan Ciisaha ka galay, waan nixaalayaa Ciise oo iisoo joogsada, maanta jiq bay igu tahay, raggii shalaytoola aan igu soo hubeynayey ee igu soo dirayey aan sunuujinayey baa igu soo jeestay labada dhinacba, hadday xagga Somaliland tahay iyo hadday xagga Canfartaba tahay. Maanta Allahu maala beeg baan joogaa. Ciisow, maxay tahay maanta irida sheeke qarmuun buu wadaa, laakiin waxay wax soconaya maaha. Waxaan ugu baaqaynaa, waxaa laleeyahay askartii joogaysay Hiil Walaal ayuu doonayaa baa la yidhi inuu kasoo qaado Soomaaliya, waayo ciidamo kale ma haysto. Askar wixii yaraaye meesha uu ku hayay hadda wuxuu iskugu geeyaa la yidhi waqooyigu iskugu geeyey Beridanaakil. Waxaan maqlayaa islaantiisii inay xanuunsanaysa, isaga qudhiisa inuu xanuunsanayo. Waxa weeyaan anoo haddaan ciisan nahay, Geela Doofaar xaalna kama rabno, magna kama rabno. Geela Doofaar annaga gurmad iyo gaashaan nagama dhexeeyo. Geela Doofaar annaga waa cadowgeenna weeyaan. Geela Doofaar waxaan ka codsanaynaa inuu meesha iskaga tago, inuu meesha iskaga tago. Ay annaga waxa weeyaan annaga Canfarina waa cadowgeyga, Geela Doofaar iyo Mamaasanna waa cadowgeyga. Labada midnimo annaga gallad noomay gelin, labaduba waa cadowgeyga weeyaan. Cadowgu kii ku dilaayaba waa cadowgaaga weeyaan. Waxay isku dhaamaan male, waa laba cadow. Marka waxa weeyaan Geela Doofaar iyo Mamaasan anu fariintan halkan uga firayo waxa weeyaan iskaga taga meesha saaxiib yaal, iskaga taga meesha, iskaga taga meesha. Annagaa Canfar iska difaacayna. Canfar annaga waxa weeyaan waan isnaqaanaa, cabsi nagama hayso. Waxa weeyaan iskaga baxa Jabuuti. Jabuuti idinku ma lihidina, marti baad ku tihiin, shalay yimid baad tihiin, soo galayti baad tihiin. Iskaga baxa waddankayaga, iskaga baxa waddankayaga. Waxa weeyaan haddaad iskaga bixi weydiin waddankayaga, tayniga soo gaadha, tayniga soo gaadha dhagaha ayaad faraha gelinaysiin. Waan u sheegayaa ogaaska, waan u sheegayaa odayada Ciise ee siyaasiyiinta sida Aadan Robla, sida Aadan Alaali iyo maxay ahayday. Waxaa layga yidhi maan ogeynba Aadan Alaale wuxuu qabaa baan maqlay naag mamaasana oo anagu walashu qabaa, anu maan ogeyn.
Oo odaygii mamaasane Walash gabadhiisu qabaa baan maqlay. Waxa weeyaan waan inii sheegayaa Ciisow. Waxa weeyaan cadow waa ka cadow. Aadan Alaaliya waan u sheegayaa, ogaaska waan u sheegayaa, 12-ka oday ee Ciise waan u sheegayaa, ama 11-ka oday ee Ciise waan u sheegayaa. Waxa weeyaan Mamaasan waa cadowgeenna weeyaan, Geela Doofar waa cadowgeenna weeyaan, inaan iska xoreynana waa xaq weeyaan. Waxa weeyaan anu Geela Doofaar fariin baan u diray in yar un. Haddii aad doonaysid Ciisuhu inay maxaa yeelay ay wax ku samraan, waxay ku samrayaan oo kaliya waxa weeyaan in maxaabiista Ciise ee jeelka ku xidhxidhan ee Fuaad Yuusuf Cali ugu horeeyo, Cabdikariim Aadan Sheer, Cabdillaahi Cabdi Faarax Gaagawte, lixdii nin ee maxay minister de budjega ka shaqaynaysa la xidheen, maxay Cabdikariim Aadan Sheer, waxaa la waxa maxaabiis siyaasadayniigu xidhxidhan ee aad jeelka ku haysatiin Mamaasan oo iska sii daaya. Ciisaha shir iskugu yeedha, meeshana inaad banaysiin u sheega Ciisaha. Intaa baan ka codsanay, way dhiga adaageen, way isdhiga mareen. Haddaba waxa weeyaan waxaad ka heshiin baad leedihiin, meesha iskaga taga, meesha iskaga taga. Annagaa dhulka difaacanayna, annagaa Canfar iska celinayna, annagaa Xabashida iska celinayna, annagaa Eritreanka iska celinayna, annagaa Somalilandeega iska celinayna. War iskaga taga meesha, iskaga taga meesha. Baan soo qabanayaa. Waxa weeyaan annaga.